Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno agtarada ka howlgala dunida daafaheeda. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa aktarka reer Mareykan ee George Clooney. Haddaba aktarkan ayaa waxa uu ku sugan yahay dalkaasi Italy, gaar ahaan jasiiradda Sardinia, halkaasi oo uu ku duubayo musalsal amaba filim taxana amaba series, hadba sidaad u taqaanid. Haddaba waxaa la sheegay in maalintii Talaadada ahayd George Clooney uu kasoo dhaqaaqay hoteelkii uu ka deganaa jasiiradda Sardinia, isaga oo kusoo baxay mooto nooca loo yaqaano scooter. Ugu dambeynna actarkan ayaa mootadiisii waxa ay ku dhacday gaari taraaga. Actarkan shilka uu galay waxaa isla markiiba loola cararay isbitaal ku yaala jasiiradda Sardinia, halkaasi oo la geeyey qaybta gurmadka amaba gargaarka degdega. Actarkan ayaa waxaa la sheegay haatan in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, kadib markii dhaawac aan saa usii weyneyn uu ka gaaray dhanka garabka iyo dhabanada amaba daanka dhanka bidix. Lugta waxaa la sheegay amaba jilibkaba in ay garaafo aada u weyn kasoo gaartay, inkastoo wax jabniina dhanka lafaha aysan jirin. Haddaba actarkan ayaa waxa uu habeenkii Talaadada ahayd ku bariyay isbitaalka jasiiradda Sardinia. Ugu dambeynna waa laga soo saaray, isaga oo la filayo inuu halkaasi kasii wato duubitaanka musalsalka taxanaha. Sidoo kale waxaa wararkaasi xaqiijiyay wakaaladda wararka ee dalkaasi Italy ee ANSA. Waxay sheegtay in 57 jirkan George Clooney uu shilgalay, inkastoo weli baaritaan uu socdo cidda ka dambeysa amaba shilkaasi ujeedkiisa. Dhan kale marka laga fiiriyo, waxaa soo baxaysa in actarkan uu ku socday mooto nooca scooter ah, ha yeeshee ma mootadiisa ayaa gaariga ku dhacday mise ku talagal ayaa gaariga loogu dhuftay oo waxaa meesha ku jiray qorshe dil ah? Lama oga intaba. Baaritaanadaasi markii ay soo dhammaadaan ayaa wakaaladda wararka ee ANSA waxa ay sheegtay in la baahin doono, inkastoo actarka laftiisa uu sheegay George Clooney in uusan garan karin in uu ku talagal ugu dhacay iyo in ay wax qaldanaayeen. Balse haatan actarkan xaaladiisa caafimaad ayaa wanaagsan, inkastoo la sheegay inuusan socdaali doonin, balse uu duubitaanka filinka ee qaybta loogu talagalay dalka Italy, gaar ahaan jasiiradda Sardinia, uu dhammaystiri doono. Ma ahan actarkii koowaad ee shil noocaana gala, actaro badan ayaa shilal gala, ha yeeshee markii actarka uu dalkiisa ka maqan yahay oo dal shisheeye uu joogo ay ka duwan tahay dhaawacyada soo gaara. Waxaana la sheegaa in xaaladaasi ay ku abuuri karto actarka dhaqaaq dhanka maskaxda amaba shoog, iyada oo laga rabo in uu duubitaanka actarka uu duubayo filin hadday ahaan lahayd, hadday musalsal ahaan lahayd intaba in uu fadhiyo. Waxaana suurtagala musalsalku haatan daadihinayo dadka iskale amaba directorka amaba producerada intaba in ay hakiyaan si xaaladda caafimaad ee Clooney loo jookimo, inkastoo isagu laftiisa uu qiranayo in uu fiican yahay uuna rabo qaybihii amaba xalqadihii loogu talagalay in jasiiradda Sardinia lagu duubo uu dhammaystiri doono. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay George Clooney dhaawaca kusoo gaaray dalkaasi Italy, gaar ahaan jasiiradda Sardinia, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaa. Halkaad barnaamijka ka daawanaysaan waa Saxafi Films. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabta ku xiran Saxafi, ugu horreyn barnaamijkan aad daawanayso like saar, kadibna subscribe Saxafi Films. Ugu dambeyna taaba gambaleelka si barnaamijyada Saxafi ka baxa ay joogto kugu noqdaan. Fikirka aad nala qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee afkaartiina loogu talagalay. Inagoo isku duuban waa bahda Saxafina, dhammaanteen waxaynu idinkaga tegaynaa sidaayo nabadgelyo.